Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta idiin soo gudbin doona wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore aan halkan idinku soo gudbin jiray, sababtoo ah waa maalin ciid ah oo ay dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaan caalamku noolba ay aad u faraxsan yihiin. Meel walba joogtaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, soo dhowaada mar kale. Waxaan rabnaa inaan falanqeyn kooban aan ku samayno si guud xaaladihii u dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaan barnaamijkeena aan si khaasa aan ugu falanqeyn doonaa safarkii uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ku tegey ee dalka Turkiga, iyadoo uu la kulmay ciidamada halkaasi Soomaaliya loogu tababarayo iyo kuwo cusub oo la rajeynaya mar dhow in loo daabulo cariga Turkiga. Sidoo kale waxaa iyana aad loo hadalhayaa safarka uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono dalka Eritrea, iyadoo aad loo hadalhayo safarkaasi. Waxaana la sheegayaa in uu madaxweynuhu la soo kulmi doono ciidamadii dhowaan halkaasi tababarka ugu dhammaaday ee uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu halkaasi tababarka u geeyey. Safarkaasi iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya yaan si guud u kormari doonaa, innaga oo aanan ku dheeraanayn barnaamijka, iyadoo ay tahay maalin ciida. Waxaana ugu horreyn soo dhowow, bal waxaad faahfaahin naga siisaa si guud safarkii uu madaxweynaha ku tegey Turkiga iyo wixii uu kula kulmay.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeysayba waxa uu safarro ku kala aaday wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Safarka ugu dambeeyena wuxuu ka soo laabtay wadanka Turkiga, halkaasi oo ku soo arkay dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan oo jaaliyadda Soomaaliyeed kulan buu marka ugu horeysayba asagoon la kulmeenba madaxdii wadanka Turkiga ayuu jaaliyadda ka bilaabay. Waana arrintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xamanayay marka horeba ahayd in oday uu yahay, islamarkaana arrimaha dib u heshiisiinta oo kaleeto uu yahay qofka inta badan u dhaga nugul, islamarkaana ugu firfircoon inuu wadanka Soomaaliya dib u heshiisiin ka sameeyo. Halkaasi ballanqaadyo badan ayuu u sameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Turkiga oo maalmihii ugu dambeysayba la daalaadhacayay dhibaatooyin uga imaanayo dad ayagu ka soo horjeeda in ay Soomaalidu halkaasi ganacsato ay ka furtaan ama businessyo kala duwan ay ka samaystaan. Waan ognahay Soomaalidu tan iyo intay imaadeen wadanka Turkiga inay bilaabeen waxyaabo aad u tiro badan oo ganacsiga hore uga jirin oo dadkii caalamka kale ka imaanayay ayba uga hormareen, kuwaasi oo inta badan Soomaalidu waa ogta waa dad productive ah, meel walba ay tagaanna waxay ku beerayaan businessyo ayaga u gooni ah. Marka dhibaatooyinka dadkaasi ay la darsiiyeen ayaa keentay in madaxweynuhu uu ka bilaabo ayaga codsigoodina ay u gudbiyaan sifo uu u gudbiyo madaxweynaha wadankaasi Turkiga, halkaasi oo markii dambe ay madaxweynaha iyo asaga ay ka wada hadleen, islamarkaana ay ka sheekaysteen muwaadiniintan dhibta mar walba loo gudbiyo iyo sidoo kaleto waxyaabaha ay la kulmaan, sidii wax looga qaban lahaa si wada jira labada dowladood. Markii dambena waxa uu ka qayb galay munaasabad looga hadlayay siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga iyo sidoo kale waxyaabihii Turkigu ay ka qabteen intii ay siyaasadda Soomaaliya ay kusoo biireen ama waddanka Soomaaliya ay imaadeen ugu horeysay 2011-kii, xilligii abaaraha Soomaaliya inta badan ay ka jireen. Dhanka kale madaxweynuhu waxa uu booqday ciidamada wadanka ee Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ee tababarka loogu sameynayo Sparta, halkaasi oo ciidamo aad u tiro badan uu ku soo arkay oo sidii u malaynayaba aan ahayn. Madaxweynuhu 5-tii sane ee uu ka maqnaa saaxadda siyaasadda mucaarad weyn ayuu ku ahaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ogeyn inuu munaasabadooyin kala duwan oga hadlay ciidamada wadanka Turkiga lagu soo tababaray, oo markii dambe haatan uu la dhacay oon ognahay xataa hadalhayntii ka dhalatay ciidamada Haramcad, oon ogeyn siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto TV-yada caalamka iyo wargeysyada markaad fiiriso qoraalada ugu horeeya headline-ka wuxuu ahaan jiray "Haramcad baa waxaa samaysay". Marka Haramcadkii meelihii lagu soo tababarayay ay madaxweynuhu soo arkay, halkaasina aad ayuu ugu farxay waxyaabaha Turkiga ay u qabteen Soomaaliya.
Waa tahay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxaa laleeyahay wuxuu aadayaa Eritrea, ciidamadii Eritrea yuu rabaa inuu la kulmo laleeyahay. Sidoo kale ciidamadaas waxaan ogeen inuu uu asaga uu marar badan ku dhaaranayay in ciidamadan ay galeen dagaalkii Etoobiya ku dhammaadeen.
ay dhammaadeen. Dabcan.
Bal sideed u aragtaa in xilligan madaxweynihii
Horta maalin dhaweyto waxaa jirtay warar oo aad Soomaalida iskula dhex maraysay, ka mid tahay in madaxweynuhu gebi ahaanba uuna aadi doonin wadanka Eritrea oo ay isku dhacsan yihiin oo xidhiirkooda uu xumaaday, oo xataa la sheegay inay Eritrea dhahday waa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kusoo raaca, taasi oo sharaf dhac ku noqon lahayd xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Eritrea.
Laakiin arrintaas gebi ahaanba been ayay noqotay. Galabnimada maanta ayaa la filayaa madaxweynuhu inuu baxo Oo uu aado wadanka
aado.
aan dhehe Eritrea, halkaasi uu kula soo kulmi doono ciidamo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed, oo maalmihii ugu dambeysayba iyadana ay hadalhayn weyn ka dhalatay ciidamadaasi, oo lalahaa ciidamadaasi waxaa loo haystaa lacag $50 milyan, lacagtaasi oo gebi ahaanba markii dambe afhayeenka madaxtooyada uu sheegay in ay been tahay.
Inay been tahay.
Marka safarkaasi madaxweynaha waxaa la filayaa in wadankaasi uu kusoo maro, islamarkaana xidhiirka labada wadan sidii ugu wanaagsanaa ciidamada ugu tababarayeen ay halkaasi ka wadi doonaan. Tan kaleeto Elays oo ayadana jirto waxaa weeye arrintaasi Jabuuti aad ayay uga xumaatay. Jabuuti iyo sidoo kale wadanka Eritrea waan ognahay calaaqaadkooda si fiican ma aha oo iskuma fiicno oo isku dhacyo badan Dagaala ayaa dhex maray.
Oo dagaala dhex maray.
Ta kale Jabuuti waxay ka xun tahay in iyadoo wadan Soomaaliyeed in laga bilaabo booqashada kow ayay rabtay, maadaama dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hore ay isku dhacsanaayeen. Marka in arrimahaas in looga heliya ayay rabtay, laakiin may noqonin gebi ahaanba.
Ayay rabtay. Sax.
Arrintaasi ma dhicin. Marka ayadana waxyaabaha kasoo kordho waan dhegeystayaashan usoo gudbin doonaa.
Bal markaad fiirisid madaxweynaha in uu u tago ciidamadii uu lahaa way dhammaadeen, sideed kula tahay sawir ahaan?
Horta arrintu arrin campaign unba iska ahayd in ciidan dhammaanay oo dagaal ugu gelin. Ethiopia waxba oga baahnayn in ciidamada Soomaaliya yar ee 5000, 6000 meelaha ku sugan Diyaarada adeegsanayaan Bayraktar iyo diyaarado oo si qumaati u kaca halkaasi ka duulayay.
Niman adeegsanayaan diyaaradaha Turkiga. Oo duuliye lahayn.
Marka maba loo baahnaynba inay 5000 oo Soomaaliya intii loo imaado halkaasi ay wax ka bilaabaan, cid u baahnaydba ma jirin. Marka waxay ahayd arrin lagu campaign gareynayo, la rabay in lagu bahdilo siyaasadda madaxweynihii markaasi jira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin waxba kama jirin arrintaasi, wayna cadaato, waa la ogaaday inaysan arrintaasi waxba ka jirin. Marka madaxweynaha siyaasaddiisa way yar dhaawici doontaa markii si loo fiiriyo qaabkii campaignka uu kusoo galay, laakiin at the same time haddana haddii intuu booqdo ciidamada uu kasoo farxiyo oo halkaasi u tago, waxaa wax weyn oo ku sugan ma jiro. Taasina waxay u tahay weli madaxweynihii hore bay guul u tahay.
Guul bay tahay.
Mar walba arrin tilaabo kastoo hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo waxay guul u tahay oo campaign u tahay madaxweynihii hore, sababtoo ah waxqabadkiisii ayuu soo fiirinaya maalin walba uu leeyahay waxqabadkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guul ayuu ahaa.
Waa tahay.
Marka waa arrin campaign ah.
Waa gartay, laakiin waxaad moodaa madaxweynuhu in uu waayadan dambe uu ciidamada aad ugu milmay, ciidamada uu raadinayo inuu kasbado, sababtoo ah maxaa ciidamadu ay aad uga naxeen markii madaxweynihii hore uu waayey, uu kusoo bixi waayey doorashadii 15-kii ee dhacday Abril. Marka ma kula tahay in uu waddo wanaagsan qaadayo madaxweynuhu oo uu ciidamada kasbado?
Dabcan ciidamada hadduun kasbanin dhibaato weyn ayay ku tahay siyaasadiisa iyo sidoo kaleeto inuu talada sii hayo. Waxaan ognahay in ay dhibaatooyin ciidamada haatanba tirsanayaan oo ay leeyihiin wax mushaara maana qaadan labadii bilood oo u dambeysay, inay ka cabanayaan xataa siyaasad xumada ka dhacdatay magaalada Muqdisho. Aan ognahay 24-ka saac in ay dhibaatooyin ay ka dhacaan 24/7. Waxaan ognahay shalayto munaasabadii ciidda maanta dhacaysay inay digniinimo kala duwan ay kasoo bixiyeen taliyayaasha ciidamada. Marka ciidamadu way ku khasban yihiin, wuu ku khasban yahay madaxweynuhu inuu kasbado sifa uu kursiga ugu sii fadhiyo 5ta sane ee soo socoto, marka weliba uu u tartamo 10ka sane ee soo socoto. Marka waxa weeye waa arrin campaign u ah oo yacni advertisement u ah in uu maxaa la dhihi jiray ciidamada uu kasbado oo uu jaabka gashto. Haddii arrintaasi ay dhici weydo, guud ahaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way fashilmaysaa. Ta kale, arrin kale oo fashil ku keenaysa ayaa jirto. Taliyaasha uu madaxweynuhu magacaabayo waa inuu kala tashto khubarada ee dhanka ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale dadka ciidamada inta badan kasoo shaqaynayay. Waa in ciidamada dhexdooda laga soo doorto taliyaasha, laakiin taliyo kaleeto oo siyaasi ama xildhibaan haddaad geysato, arrintaasi fashil baa ku imaanaya siyaasaddaada, oo ay ka mid tahay aan ognahay hadda in odayaal badan iyo waxgaradka magaalada Muqdisho in ay durbe cabasho ka keeyeen taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, oo ay leeyihiin dhibaatooyin badan ayuu noo geystay, oo ay ka mid tahay maalin professor ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, jaamacadda Horseed ka shaqaynayay. Marka dhibaatooyin badan baa jira tan iyo intii Mahad Salaad la magacaabay. Hadda waxaan ognahay in la weeraray guriga Fahad Yaasiin, in la weeraray Kulanjiis, in la weeraray guryo kaleeto ayagana xildhibaano ay leeyihiin. Waxaan ognahay sidoo kaleeto in xildhibaano kasoo jeeda Puntland ayagana ay ka cabanayaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Marka waxyaabaha noocaasa waxay fashilaysaa ama dhaawacaysaa siyaasadda adiga aad rabto inaad ku sii hogaamiso waddanka 10ka sane soo socoto. Gebi ahaana siyaasaddaada saas ayay ku fashilmay.
Waa tahay. Amniga magaalada Muqdisho waayadii dambe waxaad moodaa inuu faraha aad uga baxay, waxaana soo badanaya daliilka qorshaysan ee baabuurta lagu xirayo dadka siyaasiyiinta ama haldoorka bulshada ee qaraxyada. Maxay tahay baa isleedahay wax xilligan amniga magaalada inuu hoos u dhac ku yimaado keeni kara?
Aad iyo aad.
Ma taliyaha sirdoonka, ma ciidamada, maxay tahay kula tahay?
Ilayso, saad ogtahayba, tan iyo intii lasoo magacaabay Mahad Salaad waxaan ognahay in taliyayaal badan oo hay'adda sirdoon ka shaqeynaya in la xidhay. Waxaan ognahay qaarkood in loo hanjabay, qaarkood xilka laga qaaday. Marka taliyayaashii kaleetay amniga ay ka wada shaqeynayeen ee sirdoonka bese wax ma qabanayo. Dhammaantood waxa weeye kala shiki baa jiro, waa la kala shiksan yahay. Kala shikigana waxaa keena waraysigii Fahad Yaasiin uu bixiyey iyo Kulanajiis iyo asxaabtii Meesha ka shaqaynaysa Sanbaloolshe wuxuu sheegay waan ogeyn. Marka markii la fiiriyo siyaasad ahaan hay-adaha sirdoonka iyo hay-adaha amniga, waxaad moodaa inuu kala shiki weyn dhexdooda ku jiro, taasi oo keenaysa in uu jiraba kala shikaasi uu keenaya habacsanaan amni. Waxaan ognahay habeenadan in loo dhaco xaafadaha magaalada Muqdisho oo halkaasi dhibaatooyin laga geysanayo. Marka guud ahaan marka la fiiriyo siyaasadda, waxaa dhaawacayo taliyayaasha la magacaabay iyo sidoo kaleeto waxyaabaha aan isku kalsoonaan la'aanta ka jirto hay-adaha amniga. Taas ayaa keenayso in dadka maalinimo cad qarax loogu xidho, la qarxiyo. Daraad hadda waxaa dhacay saddex qarax baa ka dhacay Afgooyihi magaalada Muqdisho. Marka waana arrin aad looga xumaado oo dhibkeeda iska leh. Muwaadiniin waddanka dib ugu soo laabatay ayaa la leynaya. Marka waxaa keenaya habacsanaan amniga, kala shikiga hay-adaha amniga dhexdooda.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo koobanaa barnaamij gooban oo aan ku falanqeynay xaaladihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan iyo intaan falanqeyntan teeda xigta aan halkan aan dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.